Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan duhurnimo oo si wada jira ay u soo saareen Axmed Nagaashi iyo Axmed Beder. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Mahadsanid Xasan. Booliska magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan ayaa sheegay in weerar ismidaamin ah oo ka dhacay bar kontarool uu ku dhintay hal askari, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Wasaaradda arrimaha gudaha waxa ay sheegtay nin iyo haweeney gaari wada saarnaa xilli baaritaankiisa lagu sameynayey inay isqarxiyeen, qaraxaasi oo uu sheegtay ururka Taalibaan oo ka dagaalamo gudaha Bakistan. Xaydar Cali oo qaraxaasi goobjoog u ahaa ayaa ka warramay sida ay wax u dhaceen.
घर में अपने रेस्ट कर रहा था तो यहाँ पे रोड पे काम भी हो रहा।
Waxaan ku sugnaa gurigayga, waxaana dayactir lagu samaynayay waddada. Waxa aan maqlay qarax weyn. Waxa aan dhawaqaasi u malaynaya dayactirkii waddada lagu samaynayay. Wax yar kadib carruurta deriskayga ayaa ii sheegay inuu qarax ka dhacay dibadda. Markii aan gaaray goobtii ay wax ka dhaceen, waxaan arkay gaari gubanaya, waxaana goobta ku sugnaa gawaarida gurmadka degdegga ah. Shaqaalaha dabdabiska ayaa isku dayayey in dabka ay bakhtiyaan. Alla ayaa mahadle, dad badan ayaan geeri ka badbaadinay, balse khasaare yar ayaa dhacay.
कि कोई बड़े ही जानी नुकसान से छोटा नुकसान हो चुका है।
Warbixintii ugu dambeysay ee guddiga Koongareska Maraykanka ee baarayay weerarkii dhismaha baarlamaanka lagu qaaday sanadkii hore ayaa si buuxda loo daabacay. Warbixinta madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayay ku eedeysay in weerarkaasi uu soo maleegay si uu markaa u mijaxaabiyo natiijadii ka soo baxday doorashadii dhacday 2020-kii. Mr Trump ayaa warbixintan ku tilmaamay mid aan waxba ka jirin. Boqolaal guri ayaa ku basbeelay dab ka kacay kaymo ku yaala xeebta loo dalxiis tago ee Viña del Mar ee dalka Shiile. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay. Dowladda Jiile ayaana ku dhawaaqday xaalad deg dega oo lagu soo rogay aaggaasi uu dab ka kacay. Dilaagii caanka ah ee Faransiiska oo bartilmaameedsan jiray dalxiisayaasha reer galbeedka ee Aasiya u dalxiis taga intii u dhexaysay 1970-kii ilaa iyo 1980-kii ayaa laga sii daayay xabsi ku yaala Nepal. Charles Sobhraj oo lagu naanayso Maski ayaa xabsiga looga sii daayay kadib markii ay la soo daristay xaaladda caafimaad. Ninkan ayaa xabsiga ku jiray in ka badan 20 sano, isagoo markaasi lagu soo eedeeyey inuu dilay in ka badan 20 qof. Ugu dambayntiina, Kooriyada Koonfureed ayaa sheegtay in Kooriyada Waqooyi ay riday waxa u muuqda laba gantaalo balestig ah oo ay soo riday kana riday dhanka badda oo ka baxsan xeebaha bari. Pyongyang ayaa sanadkani samaysay tijaabooyin gantaala oo aan horey loo arag, iyadoo ka soo horjeeda xayiraadaha amaba jabinaysa xayiraadihii Golaha Ammaanka ee Qaramadii Midoobay uu horey u saaray. Warkii idaacadda duhurnimo waa naga inta.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale jimco wanaagsan dhegaystayaal. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in saaka halka uu ka dhacay iska horimaad u dhexeeyey ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo ilaalada wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Aadan Fargeeti. Fargeeti ayaa ku eedeeyey maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamada dowladda dhexe weerarka uu sheegay in lagu qaaday hoygiisa ku yaala Baydhabo, waxaana uu intaa raaciyey inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Haddaba Maxamed Aadan Fargeeti, wasiirkii hore ee maaliyadda oo ku sugan magaalada Muqdisho, ayaan qadka telefoonka kula xidhiiray. Waxaan ugu horreyn weydiiyey sida ay wax u dhaceen.
12-kii subaxnimo oo wax yar daqiiqado dhiman yihiin ayaa gurigeyga ku yaala Baydhabo waxaa soo weeraray ciidan uu soo diray madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday oo ah ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed, oo ay weheliyaan ciidan iyo saraakiil oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliska federaalka ah iyo qolooyinka NISA. Waxayna soo qaateen gaadiid iyo hub aad iyo aad u culus, waxayna weerar gaardaraa kusoo qaadaneen gurigeyga oo markaas ku sugnaa dad yaroo kooban oo ehel iyo dad waardiye ah. Marka gurigii ayay maaragtay dagaalkaas kusoo qaadeen gardarada ah. Ilaa hadda aan kula hadlayna weli gurigay ku hareereysan yihiin, xabaday ku ridooyaan. Marka dhallinyaradana way isdifaacayaan. Marka xaalka jira waa kaas.
Laakiin adigu hadda waxaad igala hadlaysaa magaalada Muqdisho oo Baydhabo ma joogtid. Sidee marka ku ogaatay waxyaabahan aad sheegay oo dhan in lagu sameeyo gurigaada oo ciidamadaasi uu soo diray madaxweynaha ee Koonfur Galbeed oo ay hub wateen? Sideed ku xaqiijin kartaa?
Kolley khadkiyaa furan, Oo wax yar ka hor ayaa khadka la xiray. Dee warbixinta dee meelo badana ka jirta. Waxaan hadda geligay gooni ii ah ama eedeyn ma ahan. Dee in meeshaasi maaragtay weerar lagu soo qaaday oo weli dhib ka dhacay wax la qarin kara ma ahan. Haddii khadka dib u furmaana kolley muuqaaladii dhibkay u geysteen guriga iyo dadkii meesha ku dhintay wax la qarin kara ma ahan. Marka xogtana waa helnaa, waana hadda la soconaa. Marka
Maxaa sababay marka in gurigaada la beegsado?
Kolley wax qarsoon ma ahan. Muddo hadda aan dheerayn waa aragteen cod wareegayay oo taliyaha booliska qaybta gobolka Baay inuu ku hanjabay in gurigeyga uu weerari doono oo sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale cid kastoo joogtana kabahooda lagu aasi doono. Marka wax qarsoonaa ma ahayn inay maaragtay ficil noocan ay rabaan inay sameeyaan.
Wararka qaar waxay sheegayaan in musharaxiinta mucaaradka ay qaarkood wadaan abaabul iyo ciidan iyo dagaal. Marka ma laga yaabaa arrintaa in ay sabab u tahay in gurigaada la weeraro?
Maxaa adi justification looga dhigi karaa in guri oo shacab ah oo qofna uusan weerarin in lasoo weeraro? Waxay damacsanaayeen darteed. Damacsanaan waa eedayn, ma ogtahay? Wax xaqiiq ah meesha ma yaalaan. Gurigana ma aragtay meel wax lagu abaabulayo ma ahayn. Waa guri si shakhsiyan private ani ii karaysnaa weeye. Haddii loo baahdo waa la imaan karaa, si nabadgelyaha inta loo yimaado ayaa la dhihi karaa gurigan baaraynaa. Qaabo badan ayaa loo wajahi karaa haddii ay ka shakiyaan gurigeyga inay wax ka jiraan. Haddii faldambiyeed uu jirana ciddii geystay waa lagu qaadi karaa, laakiin waxaan tuhumayna kadibaa maaragtay shiikiyo baazuukan guri ku weeraraynaa. Dee caqli iyo dowladnimo ma aha.
Waayahay, maxaa khasaare ah oo ka dhashay weerarkan aad sheegtay in gurigaada lagu soo qaaday?
Allah naxariista, kolley dhimasho iyo dhaawac baa la sheegayay. Kolley marka maaragtay khadka uu furmo oo dagaalkana uu joogsado, weerarkay ku hayaan meesha ay joogsado, kadib baa la ogaan karaa xaqiiqda rasmiga, laakiin kolley dhib wuu jiraa.
Ciidamadaadu maxay khasaaraha oo geysteen?
Wallahi hadda ma sheegi karo, sababtoo khadka waa xiran yahay, ma sheegi kari. Mar kolley intay ugu horeysa intaan khadka la daminin ka hor waxay noo sheegeen in dhaawacyo ay jiraan iyo dhimasho.
Meesha maamul ayaa ka jira, maxaa si wadahadal ah wax loogu dayi waayey intii abaabul iyo ciidan iyo dagaal iyo dhibaata ay dhici lahayd, haddii aad tihiin musharaxiinta mucaaradka, gaar ahaana adiga?
Maya, kolley horta waxaa la rabaa wax xaqiiqda lagama leexdo, ma ogtahay? Xaqiiqda meesha taal waxay tahay guri lasoo weeraray, yacni qofka maxaad nabad u raadin weyse lama dhaha, ma ogtahay? Qof gurigiisa lagu soo weeraray oo isdifaacayo, dee maxaa isu difaacayseen? Weerar maaha, ma ogtahay? Haddii ay ahaan lahayd wax annaga abaabulnay oo meel ay dowlad leedahay, xataa hadday amar diido dhici lahayd xataa waa lagu eedan lahaa, ma ogtahay? Abaabul waxaan wadnaa oo musharaxiin inaan nahay inay doorasho meesha ka dhacdo, abaabulkeeda waa wadnay, qoraalaan ka soo saarnay, war saxaafadeedyo badanaan ka soo saarnay. Dowladda dhexena waxaan ka codsanay in xaaladda laga dhigo xaalad annaga aan ku kambeyn garayn karno.
Ciidamo ayaa isku duwatan ayaa laleeyahay oo magaalada Baydhabo gees ka jooga.
Maya, annaga midoob musharaxiin ahaan wax ciidan annaga aan abaabulnay oo ma aan ugu talagalay inaan abaabulno ma jirto. Annaga si nabadgelyaha ayaan rabnaa in meeshaas doorasho ka dhacdo. Waxa kale waa iska eedeyn.
Hadda muxuu yahay qorshihiinu?
Annaga hadda waxaan joognaa horta hadda aan kula hadlayo weli dagaalka way wadaan, weerarka way wadaan, shacab ayay laynayaan. Marka waxa ugu horey aan rabno waxay tahay dowladda dhexe iyo qolooyinka ATMIS iyaga ka mas'uul ah guud ahaan amniga waddanka inay xaaladda ay soo farageliyaan oo ay dagaalka joojiyaan oo xaaladda ay dejiyaan, number 1. Midda labaad aan rabno waxay tahay Koonfur Galbeed waa meel laisla leeyahay, cid gaara ama shakhsi gaara ma lahan. Waxaan rabnaa in laisla fariisto. Baarlamaanka awood uma lahan uu ku kordhiyo muddo xileed.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirkii hore ee maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Aadan Fargeeti, oo qadka telefoonka ee magaalada Muqdisho iigu warramayey. Dhegaystayaal, waxaynu isku daynay dhinaca kale inaan la xiriirno maamulka Koonfur Galbeed si arrimahan aynu wax uga weydiinno, hase yeeshee kama jawaabin wicitaanadii aan samaynay. Mararka qaarna teleefoonnada ayaa hawada ka maqnaa, balse ila madax bannaan ayaa BBC da u xaqiijiyey inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay iska horimaadkaasi. Sidoo kalena tiro rasmi ah weli lama hayo oo la xiriirta khasaarahaasi ee ka dhashay iska horimaadkaas. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay inay ka xun tahay shaqaaqooyinka gacanka hadalka ah ee saaka ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee SONA. Bayaanka ka soo baxay dowladda federaalka ayaa waxaa lagu booriyey dhammaan qaybaha siyaasadda in miiska wadahadalka ay ku xaliyaan kala aragti duwanaanshahooda, islamarkaana ay ka fogaadaan in dhiig la daadiyo.
Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa iyaguna qodobkaasi aragtidooda dhanka Facebooka kaga soo dhiibtay. Cabdisalaan Kajooje oo jooga Goldogob waxa uu leeyahay: shaqaaqooyinka saaka Baydhabo ka dhacay waan ka xumahay, waa nasiib darro aad u weyn in xilligan la moodo in xalka uu ku jiro qore caaradiis. Waxaan dhinacyada ugu baaqayaa inay wada hadlaan oo miiska ay isugu yimaadaan. Dhegeyste kalena waxa uu leeyahay, waa Cayduruus Maxamed Cumar oo Boorama ka soo qoray: weerarka lagu qaaday wasiirkii hore ee Soomaaliya aad ayaan uga xumahay. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa in ay ka soo saartaa war weerarka lagu qaaday wasiirkii hore. Waad mahadsantihiin BBC, adinkuna waad mahadsantihiin ayaanu idin leenahay. Markaana guddiga Kongareska ee baarayey weerarkii sanadkii hore lagu qaaday aqalka Capitol ee dalka Maraykanka ayaa ku eedeeyey madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump shirqool dhinacyo badan leh oo uu markaasi ku doonayey, sida la sheegay, in uu meesha kaga saaro guuldarradii doorashada ka soo gaartay 3 bilood ka hor. Guddiga ayaa soo saaray warbixintii ugu dambeysay oo ka kooban 845 bog oo ku saabsan weerarkaasi sida ay wax u dhaceen. Axmed Nagaashe ayaa soo jeedinaya warbixintan.
Natiijada baadhitaanka guddigaasi waxay eedda dusha ka saartay madaxweynihii hore. Waxay sidoo kale guddigu ku tala bixisay in Donald Trump laga mamnuuco inuu mustaqbalka qabto xafiis dowladeed. Trump ayaa isna la sheegay in aanu guddigu intii ay baadhitaanka waday aanu wax wada shaqayna la yeelan oo aanu u hoggaansamin weydiimaheedii. Sidoo kalena wuxuu haatan ku gacan saydhay warbixintan ay soo saartay guddigu oo uu ku tilmaamay mid si shakhsi ah isaga loogu beegsanayey. Muddadii 18-ka bilood ahayd ee guddigu baadhitaanka waday waxay qabatay 10 fadhi oo si fagaara ay ku dhegaysteen 1000 qof oo markhaatiya oo ay ka mid ahaayeen saraakiil ka tirsanaa maamulkii Trump, shaqaale xafiiskiisa ka tirsanaa iyo xubno ka mida qoyska Trump, askar ka tirsan booliskii ilaalinayay xarunta Capitol Hill iyo dad kale. Isniintii ayaa guddigani baadhitaanka waday oo ka kooban toddoba xubnood oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah iyo laba ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ahi ay ku taliyeen in wasaaradda garsoorku bilowday inay si rasmiya dacwad ugu soo ogto Trump oo haatan bilaabay ololo kale oo uu ku doonayo inuu mar labaad ugu tartamo Aqalka Cad. Waxaanay guddigu sheegtay in eedaha lagu soo oogayo ay qayb ka noqdaan inuu gacan siiyey kacdoon dowladda lagala hor yimid iyo saddex eedood oo kale oo faldembiyeed heer federaal ciqaabtoodu tahay. Vinoo Verghese oo ah qareen dadka difaaca horena mar u noqday xeer ilaaliye ayaa isagoo arrintan ka hadlaya waxa uu qiray in Trump dhacdadaasi lagu weeraray Capitol Hill eeddeeda wax ku leeyahay. Waxaanu yidhi:
Shaki igama jiro in madaxweynihii hore Trump uu gacan ka geystay wixii dhacay 6dii bishii Janaayo. Ee su'aashu waxay tahay, ma waxa uu ku lug yeeshay faldembiyeed? Taasi waa waxa uu muranka ka taagan yahay, waxaana filayaa in ugu dambayntii aysan waxda cadaaladda ku soo oogi doonin wax dembi ah. Haddaba waxyaabo badan ayaa ku jiray warbixintan, balse wax badan ayaa soo baxay intii lagu guda jiray dacwaddii xilka qaadista ee loo soo jeediyey. Ka qof Maraykan ahaan, inaan arko Capitol oo la go'doomiye waxay ahayd mid aad looga naxo iyo in uu gacan ku lahaa taasi oo hadalkiisii ahaa in doorashada looga shubtay, waana taa waxa keenay dhibaatada. Runtii waa calaamad madow oo weligeed wejiga uga taali doonta muddaxileedkiisii. Balse halka aan iminka taagannahay, arrintani ma aha mid dhinacna u socota.
Guddoomiyaha guddiga baadhitaankan waday oo ah xubin ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah oo la yidhaahdo Bennie Thompson oo qoray u hordhaca warbixintoodan ayaa sheegay inay u qaadan waa ku noqotay in madaxweyne Maraykan ahi shacabka ku tirtirsiiyo inay weeraraan xarunta baarlamaanka ee dalkaasi.
Wuu mahadsan yahay Axmed Nagaashe oo warbixintaasi soo jeedinayey. Weli dhegaystayaal, halka aad nagala socotaan waa BBC. Qodobo kale ayaa inoo soo socda.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa warqadda ay soo saareen kaga dalbaday xiriirka kubadda cagta Soomaaliya inay qabtaan doorasho loo dhan yahay oo hufan. FIFA ayaa warqadda u dirtay guddiga doorashada ee xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, kadib markii ay horay cabasho uga soo gaartay markaasi wasaaradda iyo qaar ka tirsan xubnaha guddiga doorashada. Horey ayay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo qaar ka mid ah musharaxiinta guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta uga soo horjeesteen go'aan ka soo baxay guddiga doorashada oo lagu sheegay in keliya hal musharax uu buuxiyey shuruudaha musharaxnimo. Ibraahim Geedow Cawaale ayaa ka waraystay arrintaani agaasimaha ee ciyaaraha wasaaradda dhallinyarada ee markaasi waa Siciid Maxamed Xasan, waxaana uu markaasi ka waraysanayaa arrimahan iyo sida loo wajahayo.
Waan kaaga jawaabaa, laakiin waxaan ku horumarsiinayaa kadib doorashadii guddiga xiriirka kubadda cagta, shirweynihii qaranka ay isugu yimaadeen oo FIFAna ay kasoo qayb gashay. Shirweynahaas waxyaabo badan ayaa lagu ansixiyey, waxaana ka mid ahaa guddiga doorashooyinka. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga laba jeer ayuu waxa uu la kulmay guddiga doorashooyinka. Waxyaabihii uu kala hadlayna waxay ahayd in maaragtay doorashadu ay u dhacdo si cadaalad ah, isla mar ahaantaasna oo dimuqraadiyad ah, kana soo baxa guddiga wax ay maaragtay dadku ay ku wada qanacsan yihiin. Guddigu markii uu la kulmay dhinacyadii oo doorashada ka qayb galayay ay u gudbiyeen codsiyadooda, waxa uu sheegay in dhinacyada dhinac ka mid ah oo shuruudyadii uu buuxiyey, dhinacii kaleetana maaragtay in qaar ka mid ah shuruudihii inaysan buuxinin, isla mar ahaantaasna uu sidaa uu u gudbiyey. Wasaaraddu marka maadaama ay guddiga toos ay ula hadashay markii horeba, ujeedadooduna ay ahayd waxa marka horeeto bal in si hoose loo xaliyo, dadka cabashada qaba lala kulmo, lala hadlo, wixii jiro markaas loo sheego. Iyaga wixii ma sameynin, waa gudbiyeen. Wasaaradduna maaragtay waxay soo bandhigtay in aysan la qabin arrintaas ee guddiga doorashooyinka. FIFA intaas ayay u gudbisay.
Waa gartay. FIFA dabcan hadda talooyin ay soo jeediyeen oo xiriir kubadda cagta, gaar ahaan guddiga doorashooyinka, lagu farayo in doorasho hufan ay qabtaan oo aanay aqbalaynin doorasho hal dhinaca, si lamid ah wasaaradda horey warqad uga soo baxday oo ay ku sheegtay inaanay la aqbalayn natiijada doorasho hal dhinaca. Marka talooyinkii hadda FIFA soo jeedisay oo la xiriira in wadahadal la sameeyo ama ugu yaraan doorashada dib loo dhigo oo doorasho lagu wada qanacsanayo hufan la qabto, sidee u aragtiin wasaaradahan?
Wallaahi Ibrahim, waxawaaye waa aragnay qoraalkaas, waana wada akrinay. Waxaa wanaagsan dee dad Soomaali baan nahay, dhaqan baan leenahay, xeer baan leenahay. Haddii wax ay dhacaana mar walba Soomaalidu waxay fadhiistaan geed hoostiisa, waxay ku xaliyaan dhibkooda iyo mashaakilaadkooda. Inkastoo nidaam iyo shuruuc iyo ay jiraan oo shuruucdaasna maaragtay oo FIFAna ay haysato, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagtana ay haysato, wasaaraddu tahay hay-adda ugu sarreyso isboortiga dalka Soomaaliyeed, mas-uulna ay ka tahay maaragtay horumarinta isboortiga, inayna xal sameyso haddii caqabada ay dhacaan iyo haysi. Wasaaradda aad bay u soo dhaweyneysaa in wax wanaagsan la qabtana, runtii in wax ay tahay ujeedaduna ay tahay doorasho oo cadaalad ah in la helana maaragtay dee Soomaaliya oo idil ayay dan u tahay.
Agaasim, hadda wasaaraddu ma bilowdeen wax wadahadallo la xiriira dhinacyada la isugu soo dhaweynayo? Maxaa qorshaha hadda?
Wallaahi runtii doorka wasaaradda ay u shaqeynaysaaba waxay tahay mar walbaba horumarinta isboortiga, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee isboortiga. Hadafkeenana waxa uu yahay in mar walbaba xal aan raadino, mar walbaba waxa aan ka fiirino dhinaca ugu fiican. Waxaanu rabnaaba inaan maaragtay cid walba oo horumar iyo wanaag raadinayso inaan la kulano, wixii wanaagsanna inaan kala tashano, aana rajayn doono insha Allahu tacaala wax wanaagsan inay maaragtay wasaaraddu ay soo bandhigi doonto.
Agaasimaha isboortiga wasaaradda dhallinyarada oo markaasi u warramayey Ibraahim Geedow Cawaale waa Siciid Maxamed Xasan ayuu kaasi ahaa. Markaana abaarta Soomaaliya ka jirta ayaa waxay saamaysay ku dhowaad 8 milyan oo qof, taasi oo sababtay in dad badan oo u nugul ay guryahooda markaasi ka barakacaan. Qiyaastii 280,000 oo dumar ah oo ka mid ah kuwa ay abaartu saamaysay ayaa la saadaalinayaa in ay uur leeyihiin, iyagoo gaajaysanna ay markaasi joogaan deegaanadooda, kuwaasoo aad ugu nugul, sida ay sheegtay hay-adda UNFPA. Sidoo kale hay-addu waxay sheegtay in la filayo in carruur badan ay ku dhashaan xeryaha barakacayaasha bilaha soo socda, iyadoo dhibaatadu ay sii xoogaysanayso. Kuwo badan oo ka mid ah ayaa taageero u raadsadaa baa layidhi xarumaha caafimaadka ee ku yaalla xeryaha barakacyaasha si daweyn ay markaasi u helaan. Wakiilka hay-adda UNFPA Soomaaliya ayaa BBC da uga warramay xaaladda rasmiga ee haatan meelahaasi ka jirta.
The fact that out of any particular size of population, you have those that we call women of reproductive age.
Qayb kastoo ka mid ah bulshooyinka waxaa ku jira dumar gaaray da'da uurqaadidda, kuwo badan ayaana hadda uur leh.
And among women of reproductive age, you have a critical part of them that are pregnant women.
Marka waxaan qiyaasnay in 7.8 milyan oo qof ay saamaysay abaarta, kuwaasoo barakacay.
And so we estimate that of the 7.8 million people that are affected by this drought and who are displaced,
Qiyaastu waxa ay tahay in ilaa 280,000 oo ka mid ah ay hadda uur leeyihiin. Taas micnaheedu waxa uu yahay in ilaa 84,000 oo ka mid ah ay dhali doonaan 3da bilood ee soo socota.
what does that mean for us? It means that within the you have
Waxay ka dhigan tahay in 84,000 oo haween oo uur leh oo aad u gaajaysan aadna u nugul ay umulayaan 90ka cisho ee soo socota gudahood.
who are very hungry in the next 3 months.
Abaaraha ka jira Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, ayaa sababay in gaajadu ay sababto markaasi nafaqa la'aan, gaar ahaana carruurta iyo haweenka kuwa uurka leh, waxaana la sheegayaa in ay aad ugu daran yihiin haweenkaasi. Waa sida uu sheegay mar kale wakiilka hay'addaasi oo BBC da la hadlay.
Somebody that is pregnant is in a vulnerable state.
Dumarka uurka leh waa kuwo aad u nugul jir ahaan.
Not in normal times,
Waxay dareemayaan daciifnimo. Jirka shaqo badan ayuu qabanayaa si uu xaaladda u xakameeyo. Taas waxa ay keenaysaa inay ka nugul yihiin qof kasta oo kale oo ka mid ah bulshada. Marka waa inaan daryeelnaa, sababtoo ah waxay aad ugu dhow yihiin dhimasho marka la eego xaaladooda.
People across the entire
Xilliyada abaaraha iyo dabcan barakacu ay jiro, waxaa la sheegaa in ay dhibaatooyinku aad uga sii jiraan meelaha dadku ay ku barakacaan, waxaana sidoo kale intaa u dheer tacadiyo ku salaysan jinsiga, sida ay mar kale uu sheegayo wakiilka hay'adda UNFPA.
There's a third part of it that is very, very important.
Waxaa jirto arrin saddexaad oo aad iyo aad muhiim u ah xilliyada abaaraha. Sida xogta iyo caddeymaha ay muujinayaan, waxaa sare u kaca tacadiyada jinsiga marka ay abaaraha jiraan, dadkana ay barakacaan. Firaaqo iyo wixii ay u baahnaayeen ma heli karaan.
Normally have. And so we need to prevent the incidence of gender-based violence, UNFPA programs to
Waa inaan ka hortagno dhacdooyinka tacadiga jinsiga. Marka ay dhacaanna waa in la caawiyaa lana siiyaa taageero maskaxiyan ah dumarka la kulmo dhacdooyinkaas.
Psychosocial support for women who go through that.
Kaasi wuxuu ahaa wakiilka hay'adda UNFPA Soomaaliya oo BBC da u warramaya. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkan aragtidooda ee dhanka Facebooka ee kaga soo dhiibtay. Dhegeyste lagu magacaabo Jaamac Maxamed Food oo jooga Caynabo waxa uu leeyahay: abaarta ka jirta Soomaaliya waa mid aad u daran, hase yeeshee waxaa muhiim ah in la joogteeyo roobdoonta iyo in alla kacabsiga iyo alla kacabsiga uu leeyahay si Alle inoogu shubo raxmaadkiisa. Dhegeysto kale oo isna lagu magacaabo Maxamuud Warsame oo jooga Gabiley wuxuu leeyahay, dabcan qodob kale ayuu aragtidiisa ka soo dhibtay, hase ahaatee dhegeysto kale ayaa leh: abaarta ka jirta Soomaaliya weli waa ay taagantahay ilaa iyo haddana ma jirto tallaabooyin la qaaday oo muuqda oo dadka lagu caawinayo, waxaana ugu baaqayaa dowladda iyo shacabka waxaystaba in dadka ay u gurmadaan oo loo fidiyo gacan walaalnimo si looga baxo dhibaatooyinkaasi. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo halkaa aragtidooda inoogu soo diray. Welina halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC. Dowladda cusub ee garabka midiga Israa'iil ayaa loo arkaa mid taariikhi ah, iyadoo laysku raacay arrintaasi, iyadoo sidoo kale xukunka uu ku soo laabtay uu ku soo laabanayo ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Benjamin Netanyahu. Netanyahu ayaa ku guulaystay doorashadii bishii Nofembar, waxaana uu noqonayaa markii lixaad ee taariikhda ra'iisul wasaare, sida uu Faarax Lamaane warbixintan ku faahfaahinayo.
Benjamin Netanyahu waxa uu ku guulaystay doorashooyinkii dhacay bishii Nofembar, waxaana uu u diyaar garoobayaa inuu taariikh dhigo oo markii lixaad uu xafiiska qabto. Xulafadiisa waxay isugu jiraan axsaabta midigta fog oo mid ka mida uu hogaamiyo siyaasi lagu helay inuu Carabta midabta kooro. Falastiiniyiintu waxa ay ka cabsi qabaan in xukuumadda cusub ay sii xoojinayso in Israa'iil ay sii haysato dhulka ay iminka haysato ee Daanta Galbeed. "Waxaa ii suura gashay inaan dowlad sameeyo," ayuu Twitterka ku soo qoray Netanyahu daqiiqado ka hor xilligii habeenbarka oo ah wakhtiga kama dambaysta ah ee uu qabtay madaxweynaha Israa'il Isaac Herzog. Waxaa marka la dhaariyo xukuumaddan ay beddelaysaa tii ka horraysay ee bidix dhexe, dhaartaas oo la filayo inay dhacdo toddobaadka soo socda. Qolyaha xulafada ee bahwadaagta ay yihiin Netanyahu waxa ay ku gacansayreen xalka laba dal in lagu soo dabaalo xurgufta Israa'iil iyo Falastiin, arrintaasoo ah qorshaha nabadda ee caalamka uu taageerayo, waxaana qorshahaas uu dhigayaa in Daanta Galbeed laga unko dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo laga barbar sameeyo Israa'iil, iyadoo magaalada Qudusna ay noqonayso caasimad labada dowladood ka dhexaysa. Hogaamiyaha xisbi diimeedka Yuhuudda ee gacansaarka la leh laba xisbi oo kale oo kuwa midagta fog ah ayaa waxa uu ku guulaystay kuraasta ugu badan ee aqalka baarlamaanka Israa'iil ee loo yaqaano Knesset, waxaana ay doonayaan in Israa'iil lagu soo daro Daanta Galbeed, waxaana la siiyey awoodo xoog leh oo ay halka howlahooda kaga qabsan karaan.
Israa'iil waxaa dagaal ay ku qabsatay Daanta Galbeed, bariga Qudus iyo marinka Gaza 1967-kii. In ka badan 600,000 oo qof oo ah Yuhuudda la deegaameeyey ayaa ku nool bariga Qudus iyo Daanta Galbeed. Xeerarka caalamiga ah marka la fiiriyana, sharci darro ayaa loo arkaa deegaameyntooda, inkastoo Israa'iil ay taa diidan tahay. Siyaasiyiinta Israa'iil ee mucaaradka iyo sidoo kale xeer ilaaliyaha guud waxay ka digeen isbeddellada ay qorshaynayso inay ku dhaqaaqdo dowladda talada la wareegaysa, oo ay ku jiraan in xildhibaanadu ay lugta ku dhufan karaan go'aannada ay gaarto maxkamadda sare ee loo arko inay wiiqayaan dimuqraadiyadda Israa'iil. Mucaaradka Israa'iil iyo kooxaha xorriyaadka rayidka u ololeeya waxaa walaac ay ka muujiyeen in qolyaha midigta fog xukunka lagu soo daro. Itamar Ben-Gvir oo ah hogaamiyaha xisbiga la yidhaahdo Jewish Power oo lagu yaqaano hadalladiisa Carabta ka dhanka ah, wuxuu ku baaqay in la debciyo xeerarka marka ay ciidanka amnigu rasaas furi karaan ee khatar ay soo food saarto. Xulafada Netanyahu waxay soo jeediyeen isbeddello xagga sharciga ah, kuwaasoo lagu soo afjari karo.